Jabuuti iyo Etoobiya waxaan ka dhacaya in wararka beenta badan leh ee newska beenta badan leh ee Tigreeg iyo gouvernementga Etoobiyaga ka socda waxa weeyaan waa news incertain. Laakiin markaad aragtid istaraatiijiga Tigreegu ay rabaan TPLF, ama markaan eegno in dowladda federaalka Etoobiya iyo markaan eegno in gouvernementga Jabuuti, historiquement waxbaa madmadow. In waxaa madmadowna waxa weeyaan in haddaan ka bilaabno, dib u noqono Malas markuu joogay, Etoobiya iyo Jabuuti waxay ahaayeen walaalo, oo Malas aad buu u aaminsanaa Ismaaciil Cumar Gelle, Tigreeguna aad bay u aaminsanaayeen Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladda Ismaaciil Cumar Gelle. Haddaba markuu uu Malas uu halgamay ambada la idhaahdo uu baktiyey, waxaa dhacay inuu maaragtay uu soo fuulo un autre premier minister oo la doortay, prime ministerka ay soo dooratay baarlamaanka Etoobiya oo haysay mudda oo 4 sana uu hayay. Muddadii 4 sano oo hayay Desalegn baa la oranay ninkaas oo Abi buu ka horreeyey, Malasna uu ku xigay. Desalegn waxay ahayd markuu uu qabtay oo waddankii uu waday inay Desalegn ku kacdo, Oromadu ku kacdo. Desalegn Oromadii baa ku kacday in Adiis dhimasho badan baa ka dhacday. Oromadii way joogsan weyday, Oromadii way kacday. Marka Tigreegii weli uu joogaa meesho, powerka hoose isagiibaa haysta. Tigreegana maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda Xabashi. Tigree ma arki karayo Amxaaradu, Tigreega isma arki karayaan, wa isnacaan, waana jaar. Mar walba Ilaahay geesta Afrika labada jaar buu isku daraa. Marka labadaa jaarka Tigreegii iyo Xabashiduna isma arki karayaan. Tigreegii way fadhiisteenoo waxay idhaahdeen: "Waar Desalegn, Oromadii way diiday, Oromaduna way nagu kacdee, maxaan samaynaa?" Waxay idhaahdeen: "Oromo ninka qaban karaya waa Abi Axmed, isagana teedka Oromada maanta iyaa jooga." Markaa ninkan Minnesota joogaya ee Facebook ka soo hadli jiray ee maaragtay isagoo activistka ahaaye ee Jawaahirin, isna Oromadii buu kicinayo, wax taataabtuu ku odhanaya. Oromadii way maqleen hadalkiisa, way kaceen. Ils ont dit: "Le seule solution is the only choice we have, waa inaan u dhiibnaa in Abi Ahmed." Abi Ahmed oo marka ahaa un bon parleur oo isaguna maaragtay il parlait bien. Waxaa dhacday Abi Axmed markuu loo dhiibay, Doctor Abi Axmed meeshii loo dhiibay, inuu isna ilaabay idéologique waxaa ku jirtay Itoobiyadii, waxaa ku jirtay Mililik Etoobiya, waxaa ku jirtay isheeg odaygii boqorka ahaa Xayle Silaase. Itoobiyadii waxaa maskaxda kaga jirtay Mangistu baa kaga jirtay, un seul Éthiopie oo tout le monde inay wada noqdaan Ethiopian bes, oo Canfarna jirin, Soomaalina jirin, Tigrena jirin, waxbana jirin, Oromana jirin, waxbana jirin, un seul Éthiopien inay noqoto. Idéologiega baa ku jiray. Iyo geesta Afrikana wuxuu isku eegayay inuu heshiisiyo. Il faisait un bon travail d'un côté, mais d'un côté wuxuu sameynayay wax Ethiopia dan u hayno oo Ethiopia inay mid noqotuu doonay isagu sidii hore. D'un côté wuxuu isku heshiisiinayay wadano badan, d'un côténa Ethiopia mid. Alors Ethiopia mid ma noqon karaysaa layiri. Oromadii baa waxaa ku kacay Tigreegii baa ku kacay, may naga daawaryaa. Wuxuu bilaabay Tigreegii inay afka lisgashado. Tigreegii maxay sameeyeen? Males wuxuu kaga tegay Dardaar, wuxuu ku dhibeed: "Maalintii Oromo kacdo, Etoobiya way baabaaday." Waa kow. Talabaad buu yidhi: "Haddaad Tigreeyo meesha u baxsan kari weydin, ugu badan aad u baxsatiin Jabuuti taga," buu ku yidhi. Jabuuti waa maaragtay waddan ni bannaano dee, Ismaaciil baa ni soo dhaweyn iyo gouvernementgiisa.
Markii Abi lisqabsaday iyo Tigraygu isqabsadeen, darkii raggii u sarreeyey in waa tii baxsatee Jabuuti gashay ama Jabuuti hareeraheeda buurihiiba gashay. Ismaaciilla muxuu sameeyey? Mudane Gelle intuu qaqabtay amba intuu tilmaamay ayuu Abi Axmed gacanta ka saaray. Xiriirkii ee uu kula lahaa Tigreegii, fiiskii xaggii buu kala baxay Ismaaciil. Wuu isbedelay Ismaaciil, wuxuu noqday haddana Abi Axmed rejiimkiisu Mudane Gelle noqday. Déjà xagga maxaa ka bilaabmay? Que l'État djiboutien oo Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyo, ils ont trahi le Tigré, le connexion qu'ils avaient. Le Tigraygu confiance bay u lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin wuu kala baxo, waa ka sheegsheegay, waa kii Abi Axmed xidhay. Abi Axmed haddana muxuu bilaabay markuu Jawaahir soo galay? Inuu haddana isku bedelo. Uu hinaasay, wuxuu yidhi ninkan bay Oromada wadataa, adiga waa lagu dhaadhicinayaa. Waa kii Oromadii dhexdiisa haddana conflict dhacay dhexdoodii ee Oromadii dafirta bay yidhahdeen: "Monsieur Abiy Ahmed, ce monsieur, c'est pas un homme Oromo," bay yidhahdeen. Oromo ma ahaba, wuxuu yahay ma garanayna. Waxay ku tilmaameen waa Eritriyaga reer Casab bay ku tilmaameen. Conflict waxaa ka socda ayaga ummadda reer Jabuuti. Donc Abi muxuu sameeyey? Abi déjà isagu wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray service secretga oo Meles Zenawi buu shaqayn jiray, oo Oromadii buu gumaadi jiray. Markaas Oromadiisuu dib u gumaadi jiray oo Abi isagaa ka hayayba Oromada. Ka Oromadas waalwaala jeuneka amba wax bartay amba la dooda maaragtay Meles Zenawi, waxaa loo diraya Abi. Abi baa il faisait le cul directement, isagaa khaarajinaya. Ina hadday naf ka baxsadaan waddanka, ils avaient des chances, way ka baxsanayeen. Bon, Abi Axmed maxaa dhacay iyo Tigrayga maxaa ka dhex dhacay? Inay Tigrayga isqabsadaan, Tigrayga isaga la taliyey meesha soo qabsan lahaa inay isqabsadaan oo islaayaan ay kala tegaan. Tigrayga haddana maxaa ku dhacay? Inay Jabuuti ee 100% ee confiance ku lahaayeen inay Jabuutina khaayanto Tigraygii. Marka Tigraygii laba dhinac baad yaa iyay ka jabeen, Abiyo khaayimay iyo Jabuuti ee khaayimtay oo liideradeedii ku meeshii xitaa intiis qarqariyey janaqaaladoodii wixii oo dhan Jabuuti tilmaamtay ee Abi Axmed gacanta ku soo dhigdhigay. Imika Abi Axmed ideolojigii way ka socon weyday inay Etoobiya mid noqoto. Abi Axmed wuxuu ka dhintay internationalement markuu dagaalkan bilaabay. Abi Axmed internationalement wejigiisii adeed uu dhintay. Il n'a pas d'autre choix, male inuu dagaaltamo un. Tigreeguna mid weeyaanoo Xabashidu dhul bay ka haysataa Tigreega. Tigreega waxay rabtaa dhulkii bay rabaan Xabashidu horta ka qaatay kow inay soo ceshato. Ta kale waxay rabaan biyihii iyo kooraankii iyo accesskii maarata cuntadii iyo dawadii wixii dariiqii buu Abi ka xidhay. Normalement inuu xidho maaha taas, raggan bay ka dhaxaysaa wax ma weeyaane shicibka waxba may geysan Eritriyaangu. Le peuple, ils ont rien fait. Ee isagu nimankan bay haystaan, nimankan inuu dee siday isku qabsan lahaayeen amba siday isku heshiin lahaayeen uu ka shaqeeyo, laakiin ummaddii maaragtay oo waxooga u sii daayahayd Abi. Marka Abi waxaa dhacday qolada quraada Doctor Abi maanta taageersan waxa weeyaan waa Xabashi. Oromo xitaa ma taageersano isaga, Tigraagu ma taageersano, qof taageersan ma jiro. Tigraagi imika hadday soo noqdaan, iyagu Tigraagu maanta power ma doonayaan. Waxay doonayaan inay accès maaragtay oo tous les choses ay helaan oo wax kasta u soo galo, hadday tahay dawadii, cuntadii, wixii oo dhan u baahnaayeen. Deuxièmement, waxay rabaan inay maaragtay kooraankii iyo telefoonkii iyo internetkii wixii u soo noqdo. Troisièmement, waxay rabaan Etoobiya inuu meel walba ismaamulo, iyaguna waxooga maamushaan oo Etoobiya meelbana meelbana la xidhin oo politigu si fiican u socdo, deebaaga la isqabsado mar walba, laakiin inuu geer dhicin bay rabaan iyagu. Laakiin waxaan oo dhan waxay rabaan iyagu inay iska tuuraan Abi, Doctor Abi inay tuuraan bay Tigreegu rabaan, oo iyagu ambaa soo fuulaan amba qof kale aa soo fuule, amba iyagaa soo fuule amba qof kale aa soo fuule, laakiin Abi inay horta iska tuuraan bay rabaan. Abina hadday tuuraan ambay soo gaadhaan, maxaa dhacaya? Tigraagi iyo raggii uu Ismaaciil uu khaayimay iyaa dib powerka ku soo noqonaya.
Jabuuti markaa waxay ku jirtaa, iyaduna halis bay ku jirtaa. Waa raggii uu Ismaaciil shalay toolay dadkoogu xidhxidhay oo uu Abi u dhiibay weeyaan, ina la qalay, ina la dilay, ina maaragtay oo Doctor Abiy imika haysta, ina uu sii daayey. Arrintan dhan ee Tigree u dhammaanayso, arrintan dhan ee Soomaali u dhammaanayso, arrintan dhan ee Canfar u dhammaanayso, arrintan dhan ee Etoobiya u laaqan tahayba waxa weeyaan Monsieur Doctor Abi sidee laiskaga tuuri lahaa weeyaan. Tigreeguna ay rabaan inay meesha ku soo noqdaan, amba ha dhammaadaan, amba meeshaa soo gaadhaan, amba alisku diido. Marka arrintan waxa weeyaan waa arrin Abi la diidan yahay. Abina waxaa loo diidan yahay politigiisu u qalloocaa, il n'est pas clair. Marna wuxuu iska dhigayaa markuu dadkii dhex joogo inuu nin fiican yahay oo Etoobiya nabadeedii doonayo oo wax doonayo ayuu yahay. Marna dagaal buu ku jiraayo, waa kan dagaaltamaye ilaa meel ilaa Maqale, meel ay caruur yaryar iyo wax joogto joogo, waa ka bombardeynaya, garaacaya, oo uu leeyahay dad xaggaa waxaa moodayay inay joogaan maaragtay raggii aan isku baahnayn. Donc raggan waxaa leedahan wada heshiino oo meentona meeshay joogaan baa raadinaysaayo, waa adigan garaacaya. Sidee markaa doonaysaa Abi inaa laisku hor joogsado oo la wada hadlo? Sidee, comment ils vont te faire confiance? Waa meesha taalla. How they trust you? Marka wararkan dhex socda Tigraaga iyo waxan iyo wax jira maaha. Laga yaabaa Tigraagu inay ku dhammaadaan meesha, laakiin waxay u baahan yihiin appui, wax la idhaahdo qof iyaga raacay u baahan yihiin. Maanta haddii Amaara Kilil raacdo amba Canfar hadday raacdo, waa labada dhinac iyaga ee laga celinayo weeyaan. Waa Canfartii waxaan ka celinaysa iyo Xabashadii. Labadaa mid haddee mid soo raaco, laga yaaba Tigraagu inuu Addiis soo galo. Saa waa sûr 100%. Laakiin labadaa oo Canfar amba Xabashida ee tiirinaysa, labadaas waa inay horta soo dhaaftaa pour aller Addis Ababa. Waa conflit aad u xun, waa politique aad u xun, waa politique très mauvaise. Waxaasoo dhanna waa sidaa Abi loo tuuro. Tigraagu markaa waxaas ee Abiga tuuraan, waxay rabaan iyagu haren. Tigraagu waxa weeyaan caloolxumo maha male, laakiin problemkoogu waxa weeyaan ma hadhaan. Waxay meel ay ka qabsato ilaa meesha ay gaadhaan ee waxooga sameeyaan mooyaane, meeshay ka qabsato ma hadhaan. Waa runoo dadkaagiioo gaajoonaya, dadkaagiioo dawo haysan, dadkaagiioo bilaa koraana, bilaa cuntaa, bilaa waxbaa, waxaa ku dhaantaadoo dhinta ama meesha adoo gaadhaa ku dhaanta. Xabashidiina dhul weyn intee lag bay ka haysataa Tigreegu oo leedahay xabashida anaa iskale, oo Tigreegu leeyahay walaalkayga kac, mar rabo inaan ku taabto, mar rabo inaan wax kugu sameeyo, laakiin ii banneen meesheedu. Marka Tigreega waxaa haya waxay u baahan yihiin wax kale maaha. Etoobiyagu dagaal ma rabaan, waxay rabaan dadkooga inuu biyo helaan, inay cunto helaan, inay kooraan helaan, inay maarata wixii dee heli jireen inay helaan. Laakiin mudane Abi meesha loogu imaado lama garanayo. Marna xaggan buu kuu joogsanayaa gooshka, marna duqaadku kuu joogsanayaa. Marka conflictiga weyn ee ka jira waa taa weeyaan. Marka problemku waxa weeyaan Oromada iyo Abi dafirtay oo de wuu dili jirayba moogtahay, iyagaana soo saaray iyo Tigraaga iyo waxaa soo saaray iyo Oromo meeshan Abi dhigtay. Labadiina Abi wuu isku bedelay, Tigraagina wuu isku bedelay, Oromadiina wuu isku bedelo, waa ka laayay. Wuxuu ka laayay kii chanteurkoogii, kii kale labaad ee chanteurkoogii, ku kale uu ka laayay. Oromadii wixii dhalinyar Oromada ee soo baxday ee furfurcoonsanaayay Oromaday ka dambeynay ka kicinayay uu wada laayay. Waa waxaan iska wada ognahay. Tigraagina uu laayay intii shalay. Waxaa ku jira taswiiro badan iyagoo raggan maanta leaderada Abi isla wada jooga oo wada tashanayo, kolba meel visitenaya, videoyaal badan baa jira. Ee maxaa dhacay? Uu isku bedelay, il s'est changé contre eux. Marka taa baa jira. Iyagu waxay rabaan maanta inay Abi ridaan bay rabaan. Etoobiya iyagu ma baahno maanta inay Abi ridaan, wuxoogana helaan, noloshoodii caadiga normaalka helaan bay rabaan. Marka waxa weeyaan waxna anu waan hubaayo, Tigraagu hadduu maanta uu soo galo, uu Etoobiya qabsado, Jabuuti bay u dhammaanaysaa, gouvernementga Jabuuti bay u dhammaanaysaa. Anu waxaan hayaa af iyagoo hadlaya leh waxaan oo dhan waxaa noogu wacan waa Jabuuti iyo Abi.
Gouvernementka Jabuuti aad bay u diidan yihiin, aad bay u nacaan, parce que je connais bien. Wallaahi been ma sheegayo. Anigu waxaa saaxiibkay rumaada shalay tole, wallahi markaan u dhegayey kaafiyan wada cabin igu dhegay, wuxuu yidhi: "Saalax, xaggee martay? Waan ku waayey." Mallas inaadeerkii rumaad baan saaxiibanahay, laba walaalaa kala dhalay. Kaafiyan baan wada cabinay shalay toole, wuu igu dhegay, wuxuu yidhi: "Saalax, xaggee martay? Waan ku waayey. I didn't see you for a long time, ilamaa soo hadlin, waa iga aamustay, xaggee martay?" Message baan ku run ii soo qoray message: "Where are you? Ma dariiqa ku jirtaa? Ma jiidka mise magaalada soo gashay?" Uma répondeen, busy baan iska, waa iska yar maaragtay. Daraa baan u répondeen, waxaan ku yidhi: "Messagekaaga waxaan helay maalin dhow, sorry baan ku yidhi, berri baan ku waan u tagay cafe, igu dhigay, waan wada sheekaysanayna." Waa ragga waxa weeyaan dee politiquement iyo wax kasta way isla socdaan raggan, meeshay doonana joogaan. Marka wararka beenta badan leeyahay waxa weeyaan meesha war maahe, meesha waxaa jira politiquement baa jira. Il y a une politique là. La politique, c'est de renverser, c'est monsieur Abiy. Et markii Abiy renversé anu Tigraaga waan garanaya, ma haddeed waxay usoo dhiganayaan Djibouti, siday Ismaaciil u baabiin lahayn ba usoo dhiganayaan. Waa aniga arkaya in Ismaaciil Cumar Geele, c'est monsieur waa multi visage. Dowladda Djibouti waa multi visage. Daraatoole iyo récemment Kenya meel ay leeyihiin bay tiri anaa le, Soomaali baa lahayd. Djibouti baa la weydiiyey oo la dhalayu dhexdhexaadi noqo, waxay tiri Kenya iskale. Soomaalidii way la noqoto. Farmaajo wuxuu ku waa maasantay mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxay qaateen doosiga, waxay geysteen maaragtay maxkamadda sare ee adduunkay geysteen, ONU-dii bay geysteen. ONU-dii waaga wax walba la islaag waxaa badda Soomaaliya la Kenya ka bax, iska soco lagu yiri. Kenya waa iska socotay. Alors que Djibouti, ils ont dit waxaa la Djibouti waxa weeyaan histoire, les politiciens djiboutiens histoire kii baa ka maqan. Meel walba waxay moodayaan wadankan ay Djibouti maamulayaan bay moodayaan, ee siday doona ummadii ka yeelayaan, siday doona Djibouti u qalqaloocinayaan. Adduunka waxaa jira xeer baa jira, adduunka waxaa jira dhaqan baa jira, adduunka waxaa jira respect baa jira. C'est pas comme tu veux que tu parles, c'est pas comme tu veux que tu dis anaa waxaan iskale, c'est pas comme tu veux inaad tirahdid kan may anu ma garanayo, qof iska dafirtid iyo wax iska yeelatid iyo wax iska waxa ma socoto. Adduunka waxaa jira xeer, xeer baa lagu kala baxaa, xeer baa wax lagu qaataa, xeer baa wax laisku siiyaa, xeer baa wax laisku soo dejiyaa, xeer baa lagu kala dhaqaaqaa. Waa la seule solution est bien. Marka c'est pas dowladdii Djibouti waxay kala garan weyday waxaan inuu yahay wax laga shaqeeyo, loo fikiro, histoire mo baa la galaa, xeer baa la galaa, wax kastaa la galaa. C'est après qu'on prend la déclaration lagu dhiibtay, kala saar qofkii lagu yiri la kala saaraa. So dowladdii Soomaalidii aan walaala lahayn, aan jaarka ahayn ayay ka boodo Kenya u tagto, tiri Kenya meesha iskale. Waa maxay? Waa Farmaajo ay isqabsadeen daraaddeed ayuu Soomaali oo dhan uu xumeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. War maaha, war qof adigiyo qof politique ma waa isqabsan kartiin, il y a pas de souci. Waa bilaa aadan, bilaa aadankunba waxaa ka abuuranba inay qof qof isqabsadaan. Laakiin waxa weeyaan qofka isqabsateen daraaddii inaad aad tiraadid waxaasoo dhan maba jiraba, waa falxumo. Maanta Ciise iyo Canfar baa isku haysta, dhul baa laisku haystaa, waa laisku dila, waa wax walba waa laisriiriixay, waxa way iska jirtaa. Wax hadda ma waa ilaa qarni bay jiri jirtay. Maanta waa Facebook una maaragtay laga dhigay maaragtay tuude wax adduunkiiba maanta laisku wada keeno, maqsin qudhaata laga dhigay unbaa waxaa la arkaya weligiiba isriixriixan iska jiray. Canfar soo Canfar maaragtay Soomaali riixda, Soomaali Canfar riixda, waa wax weligeed ilaa qarni iska jirtay. Mar waxaa jirtay boqortooyo Canfara oo Soomaali iskaga dhex nooleed oo waxba la odhan jirin oo wax la cunayo, laisdilayo, laisla noolaan, waxan way iska jirtay. Laakiin may jirin meediyaaga iminka maqsin quraata may jirin. Dadka geesta Afrika waa dadba wada walaalaa, way jirtaa dad isriiriixa oo isi soo riixriixa oo isi sii riixriixa, way iska jirtay oo waa caadi, waa wax nolosha adduunka ka dhaxaysa weeyaan.
Shalay waxaa arkaysaa Harar waxaa lagu leeyahay waxaa maamulayay 500 oo hortii waxaa maamuli jiray boqor hebel hebel oo Soomaali buu ahaa. Markii dambe waxaa ku xigi jiray boqor caynkii kale Carab buu ahaa. Markii hore waxaa ku xigay nin Oromuu ahaa. Markii hore waxaa ku boqor kale oo 700 ka horreeyay wuxuu ahaa Canfari buu ahaa. Marka waa wax iska jirtay, waxa la isriiriixo, qola soo lasoo riixo, kuwa islaysa isdisho la is eryado, kuwa maaragtay istumta, kuwa maaragtay, waa wax iska jirtay. Sidaana annaguna waan ku dhadhalano, kuwaas riixriixaya, mar isi soo eryanaya, mar isdilaya. Geesta Africa waa iska jirtoon waxaas. Waa historiquement on avait ça. Waa dad wada geriyaan, is wada eryanayo, isdilayan weeyaan. Waa sida lagu soo gaadhown annaguna kusoo barbaarno, kusoo kornay. Haddana dadkaas way naga fiicnaayeenoo iyagoo isdilay oo iyagoo saa isku ereryanaya unbay haddana heshiinayeen, waxunbaa la kala qaadanayey, waa lasla noolaan, waa laisdhex soconayay oo xabad xabad baa laisku yaqaanay. Ma ina hebel baa doonaysa? Haa, waa reerkaaye, ma kuu doonaa? Haa, waa loo doonaya qofka, waa loo dhisiyo, reerkaa kalenba gabadha u tegaysay, tan kalena kan kale reerkaanbu inakana u tegayey. Waa wax iska jirno aan sidaa ku wada dhadhalanay weeyaan. Tigraagaa arkaysid maanta dhulkooga waxaa ku aasan asxaabii baa ku aasan, boqorkii waxaa ku aasan ee muslimay Nijaas la oranayey iyaa ku aasan, ee nebiga sheeda oo nebigu sheeda oo markaa loo sheegay nebiga boqor hebel baa dhintay lagu yiri sheeda ka tukaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo saxaabi qaar baa ku aasan. Tigraagu dad xun maaha, Tigraagu dad maaragtay dad kale maaha, waa dadkeennu, waa dadk, waa waxaasoo dhan dad isku wada midun baa nahay. Xabashidan iswaalaysa iyaguna dhinacba ka waashay waa dadkeennu. Soomaalidu iska daa, waa isdhex galna, waa las dhadhalay, kuwaa iska daa, kuwa waa dhiig qudhaataba iska daa. Soomaaliya Canfar waaba dhiig qudhaata iyo Oromo iyo waxaa iska daa, waa wax isdhadhalo, waxaas waa iska daawo, waxaa isku darayaba waa dhiigan kulale mixiga ku jira weeyaan, iska daa kuwaas. Marka dadkan oo dhan geesta Africa way iska jirtaa, laakiin maanta le solution dhibaatada maanta jirta waxa weeyaan un tel gouvernement de pays, la République de Djibouti, c'est le seul pays waddankeennu oo nabad leh. Ethiopia ku xigta. Internationalement Ethiopia iyo Djibouti waa laga yaqaanaa iyo Kenya. Maxaa keenay Ethiopia dagaalkeedu inuu Maraykanku idhaahdo war dagaalka joojiyo iyo loo yeedho madaxweyneyaal oo East Africa amba waxaan jeeda oo West Africana inaan loo yeedho lagu yeedho dhexdhexaadiya ee Kenya iyo Djibouti u dhexdhexaadin waayeen, labadii isku dhawaayeen, iyo Sudan maxaa loo odhan waayey? Pourquoi? Parce que histoirekoogii baa noir. Djibouti waa wadan, Djibouti waa wadan international laga garanayo, laakiin problemkeedu waxaa lagu yaqaanaa dowlad madmadow leh, waa dowlad beenaala, waa dowlad madmadow leh Djibouti. Ismaaciil Cumar Geelle adduunka waxaa laga yaqaanaa inuu noir yahayba gebigiisuba, inuu nin yahay dilaara, inuu nin yahay dilaa, inuu nin yahay maaragtay beenaalaa, inuu isaga dowladdiisa waxaaba lagu yaqaanaa. Inuu waxay ahayd mar hore war markay Tigraagu soo baxsadeen ee buurihi Jabuuti isku qariyeen ama meesha doona isku qariyaan, inuu soo qabto, uu Jabuuti uu dejiyo, uu meel dejiyo, uu abiguna ku idhahdo war joogso, dadkana daba socon, dadkan shalay tole waa wada shaqaysanayseen, runta runta maantana meeshay kuu dhiibeen, maantana Oromadii baa meesha soo fuushay. Laakiin maxaa jira walaalkayo? Dadkan waa dadkeennii, adiguna dadkeennii baa tahay, labadiina anu midna nima dhiibayo, midna niskuma kiin dhiibayo. Wixii jira waa maxay? Heshiiya. Raggana maanta anaa gacanta ku haya, iska daa, dagaal kuguma soo qaadayaan. Kow anaa gaaqontii ku siina dhankeyga, kuwan dagaalkaagama imanayo.